Saadaasha hawada ee Wasaaradda Beeraha Somaliland si toddobaadla u soo saarta saadaasha roobka ayaa war ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in toddobaadka soo socda uu gobolada dalka ay ka da'aan roobab waaweyni. Sida ay sheegtay waaxda saadaasha ee wasaaradda beeruhu, roobabkan oo ah kuwa xaddigoodu sarreeya ayaa la filayaa inay da'aan inta u dhaxaysa 13-ka ilaa 19-ka bisha Noofembar ee sanadkan ayn ku jirnay 2023, iyadoo ay ka di'i doonaan gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Sanaag, roobabkaas oo xaddi ahaan gaadhi doona 50 milimitir ilaa 100 milimitir. Warkan ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ayaa sidoo kale lagu sheegay in gobolada Awdal iyo Sool iyagana ay ka di'i doonaan roobab gaadhaya 20 milimitir ilaa 30 milimitir. Dhinaca kale, sida lagu sheegay warkaas qoraalka ah, heerkulka gobolada dalka qaarkood ayaa gaadhi doona 20 digrii ilaa 25 digrii, halka qaybo ka mid ah gobolka Maroodijeex uu kor u kici doono isagoo gaadhi doona ilaa 30 digrii. Warkaas ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay deegaanada Somaliland ka da'ayeen roobab mihiigaana ah iyo kuwa dhexdhexaad ah, kuwaasoo bishii Oktoobar sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba. Inkastoo roobabka la saadaalay toddobaadkan aan la sheegin inay wax khatar ah sababi karaan.